Qaar ka mid ah xikmadaha qiimaha badan ee laga qoray Sheekh Mustafe. Nin walba qabiilkiisa inta la dulmiyey buu og yahay, laakiinse ma oga inta ay dulmiyeen oo ay akhiro u direen. Inaad noqoto qof hami leh, han leh, hiigsi leh oo hiraal u muuqdo waa lagama maarmaan. Aqoonyahanku wuxuu aqoonyahan yahay markuu rabbigii yaqaan, aakhirana yaqaan, adduunkana uu isbeddel ka samayn karo. Dhalasho wacan markaan leenahay, taas macnaheedu waa sanad baan xabaasha u dhiwaaday, taasi ma wax lagu farxaa? Dunida dadka isdila iyagaa ugu badan reer galbeedku, meeday barwaaqaday sheegayeen? Aqoonyahanku hadduu noqdo qof la iibsan karo, saldanadu iibsan karto, dowladuhuna laaluushi karaan, aqoonyahan maaha. Gool baa la dhaliyey, maxay noloshaada ku soo kordhisay? In hooyo la noqdaa waxay ka qurux badan tahay inaad noqoto injineerad. Luuqada Soomaaliyeed waa af Muslim, waa af diin iyo dadnimada xambaarsan. Haddaad rabto dadka in caqligoodu ku aqbalo, waxaa ka horaysa marka hore inaad qalbigooda furto. Qofkaad qalbigiisa furi kari weydo, caqligiisana ma furi karaysid. Qalbigana waxaa lagu furaa jacayl, naxariis iyo hadal wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inaad saacado badan ku bixiso iskuulka yaad saaqidin, oo ka waran haddaad maalinta qiyaama saaqido, maalinta aan saaqidnimo ka weyni jirin? Ilmaha inaad gori uga tagto waxaa ka qiimo badan inaad diin uga tagto. Inaad dhaqaalo u samayso waxaa uga qiimo badan inaad isaga qof ka dhigto jira oo nool oo Muslim ah. Haddii uu qof Muslim ah noqdo oo naftiisa ku kalsoon, meel uu seexdo iyo wax uu cuno isagaa raadsanayo. Dhigaalka dunida.